Waxaynu insha Allahu tacaala sidaynu ballan qaadnay waxaynu su-aala weydiin doonaa sheekha ku saabsan axkaamta ciidul adxaa, cafwan, udxiyada ayaynu su-aala ka weydiin doonaa, taasoo dadweynuhu ay soo qorteen, qaar su-aalaha sheekha si toosa loo soo weydiiyey oo halkaynu uga faa'iidsan doono, iyo kuwo annagana soo gaadhay oo sheekha laga codsaday inaynu weydiino. Biidni rabbi lmawla su-aalahaasi baynu weydiin doonaa sheekha. Waxaanay su-aalahaasi khaasun ku yihiin udxiyada iyo axkaamteeda insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad ee saa'ilkani sheekh soo qorayaa waxay tahay: cidda ay ku waajibayso udxiyadu waa ciddee? Afiiduna baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Udxiyadu waa waxaa la gowraco maalinka ciidul adxaa iyo saddexa maalmooda ka dambeeya ee ka mida xoolaha nicmooleyda, geela, lo-da iyo adhiga, loona gowracayo taqaruban ila Allah, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo subxana wa tacaala oo Rabbi lagu caabudayo. Xukumkeeduna waa sunna mu'akada oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam qofka iraadadiisa iyo doonistiisa ayuu ku xidhay. Wa araada axadukum an yudaxii buu yidhi. Waana say saxaabadu u fahmeen, oo siduu sheegay Abu Mascuud Albadri radia allahu canhu, Abubakar iyo Cumar iyo mararka qaarkood bay udxiyeysiga ka boodi jireen, iyagoo ka baqanaya hadday joogteeyaan dadku inay u qaataan inay faral tahay. Marka asal ahaan waa sunne. Udxiyadu waxay ku waajibtaa qofka ku nadra. Nadarkuna wuxuu u qaybsamaa laba: nadar sariixa oo nadarnimada ku cad, sida qofku inuu yidhaahdo lilaahi calaya an udaxii, waxaan isku waajibiyey oo dushayda Ilaahay aan u saaray inaan udxiyeysto, ama nadartu lilaahi biludxiya, Ilahay waxaan ugu nadray udxiyeysi. Kaasi waa nadar cad, markaa qofka waajib bay ku noqonaysaa. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man nadara an yuiica Allaha falyutichu. Qofka ku nadra inuu Ilaahay adeeco, Ilaahay ha adeeco, bimacnaa nadarkii ha oofiyo. Nadarka aan sariix ahayn ee aan nadarnimo ku caddayn laakiin xukumka nadar kale, waa qofku inuu yidhaahdo isagoo xoola markaa sheegaya oo arrin ka soo go'day markaa tilmaamaya, inuu idhahdo jacaltu hada udxiya, neefka udxiyaan ka dhigay. Taasina xukumka nadarka ayay leedahay, oo udxiyada iskama dayn karo, dhinac kale ugama leexan karo, oo inuu neefkaa udxiya ahaan u qalaa faral bay ku noqonaysaa, lianna hada fii xukmi Nadr, hadalkaasi xukumka nadarka ayuu leeyahay. Wallahu aclam.
Waay, jaza Allahu khayra aljaza, Ilaahay ka abaliya sheekha. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay: haddii lacag ahaan aan ku bixiyo odxiyadii, ma iga gudaysaa odxiyadu? Tusaale ahaan waxaan soo diray neefkii oo qiimihiisu taagan yahay $120 ama $100 ayaan soo diray buu leeyahay, isna dadka masaakiinta lacag ahaan ha loo siiyo, ma iga gudaysaa buu leeyahay. Afiiduna baaraka Allahu fiik.
Lacagtaadu sadaqa ayay noqonaysaa, laakiin udxiyo noqon mayso, waayo udxiyadu waa cibaado gaara oo wax gaara lagu fulinayo, sifo gaarana loo fulinayo. Sidaynu su-aasha hore ku sheegnay, udxiyo horta maxaa la idhaha? In lacag la bixiyo oo sadaqa ahaan loo bixiyo udxiyaba ha loo niyoode, taa udxiyo lama idhaha. Udxiya waa in la gowraco xoolaha geela, looda ama adhiga, weliba wakti gaara la gowraco, maalinka ciidda marka salaada la tukado ilaa maalinka afraada ciidda afar ku ah, maalinka saddexiyo tobnaada intaanu gabalkiisu dhicin. Marka waa gowraca waxaa gaarkaa la gowracayo ee waktigaa gaarkaana la gowracayo ayaa udxiya la idhahda. Marka haddaad lacag bixiso ama raashin sadaqadaad u bixisad udxiyo u niyooto, taasi udxiyo maaha, oo sadaqad kale un weeye. Udxiyada markaa ujeeddada laga leeyahy wax la sadaqadaysta un maaha. Gowraca neefka la gowracayo ee laga dhiijinayo ayaa Ilaahay lagu weyneynaya subxana wa tacala oo loogu dhowaanaya, iyo ikhlaaska Ilaahay daraaddii in loo gowracayo. Walihaada ba Ilahay wuxu uhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Hilibkeeda iyo dhiiggeedu toona Ilaahay gaadhi maayo, waxa Ilaahay gaadhaya waa ikhlaaska.
Inaad Ilaahay daraaddii aada u qalayso, shareecadii adigoo raacaya oo Nebi Maxamed ku dayanayana aada qalayso, taasaa Ilaahay gaadhayso, Ilahay wax lagaga helayaa. Marka maqsuudku maaha hilibka iyo sadaqada oo qura, ee gowracan laftiisa ayaa sidiisa cibaado u ah. Marka haddaanad waxba gowricin, walow xoolo badan baad bixisida, udxiyo taasi noqon mayso. Marka qofka lacag soo diraya, qofka uu soo dirayo waa inuu idhaahdo xoole ku iibi, xoolaha udxiyada gowracoodana wakiil iga noqo, oo waxyaabaha wakaaladu gasho ayay udxiyadu ka mid tahay. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljazaa, Ilaahay ka abaaliya sheekha. Sheekh saa'ilkani waxau leeyahay: waxaan ahay nin saddex xaasla ah, isla markaasi markaan doonaya in udxiyaysto, ma hal neefuun baan saddexdii xaas ku gowracayaa mid ka mid a xaasaskayga, mise waxa laiga baahan yahay inaan saddexda reerba saddex neef oo adxiyada ah u kala qalo? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Udxiyada neef adhiga ayaa u yar, laakiin xadan la dhaafin karin maaha, oo qofku xoolo badan 100 neef buu kelidii udxiya ahaan u gowrici karaa. Waxaana taasi u daliila nebigu caleyh afdal salaatu watasliim xajat lwadaac, iyadoo hadyiga xajkee ku waajibay neef adhiga uu ahaa, 100 neef oo geela iyo nebigu caleyh afdal salaatu watasliim uu qalay, se Jaabir ibn Cabdillahi uu ka wariy alxadiid fi saxiixi Muslim. Markaasaa wuxuu u wakiishay gowracii geela badankiisa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Udxiyadana Anas bnu Malik wuxu uhi, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, daxa nabiyu calayhi salaatu wasalaam bikabshayni amlaxayni aqranayni mawjuu'ayn dabaxahumaa biyadihi wasamaa wakabar. Nabigu wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo waaweyn oo midabkoodu caddaan u badan yihi oo geesa leh, yacanaa wanan aada u waaweyn weeye, oo wanan tumana oo shilis. Nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam gacantiisa ku gowracay, bisinku u qabtay, allahu akbarna waa yidhi. Marka udxiyadu xagga badnaanta xad ma laha, mar kastoo qofku uu badsadana ajarkiiba usii badanaya. Maxaa ka gudaya qofka? Neef adhigaa ka gudaya saynu sheegnay, idiyo riyo labiyo dhadig ku doonayaba ha noqdo. Qofka iyo intuu masruufana hal neef baa ka gudaya. Marka ninku hadduu afar reer leeyahay ama saddex leeyahay ama laba uu leeyahay, dadka uu masruufo isagay tabacu yihiin oo ay raacsan yihiin xagga xukumka. Marka hal neef baa isaga iyo dadkiisa o dhan, hadday doonayaan 100 qof ha noqdaan intuu masruufa, hal neef baa ka gudaaya. Oo shardi maaha hadduu reero badan leeyahay reer walba inuu neef gooniye waxa weeyaan oo udxiyaa uu gowraco. Waa fiican tahay hadduu helayo, udxiyo badsina waa tahay, reerihiina uu ka farxinaya, lakiin xagga ijzaaga iyo gudista hal neef baa ka gudaaya. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljazaa, Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo. Su'aashaasuun la xidhiidha oo kolley saa'ilkaasi uu soo qorayo ayaa waxay odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo in hal neef aan markaasi xaasaskii u qaybiyo, kolley dumarkuna way iska hinaasa badan yihiine, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Halkee markaasi aan ku gowracayaa? Ma tii u horreysay weyneyd mise minyarada u dambaysa? Midkeebaan markaasi sheekhaygii aan markaasi ku gowracayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Wax axkaamahoo minweyne iyo minyaro la xidhiidhaa ma jirto. Waa ninka waa dumarkiisuun, meherkoodu ha kala horeeyabe, wixii xuquuqa waa wada leeyihiin, wixii waajibaadiina waa wada saaran yihiin. Oo Soomaalidunbaa markaa dhaqamo iskale ay labadaa ku kala geeyaan. Tusaalahaan waxay idhahdaan in reerka hore miweynada waa in guri loo hor dhiso. Haddii ninku reerka dambe uu u dhiso guri, waxay yidhahdaan wuu khaldamay. Khaladna maaha dee sharci ahaan, guriga ninku isagaa iskale, gabadhuna guri unbay ku leedahay gasho, ama ha u kireeyo ama ha u dhiso, guriga isagaa le, midna iyadu guriga ma laha. Hadduu dhinto dee isaga ayaa laga dhaxlaya, tase waa tusaale un. Marka tan udxiyadana meeshii u fududaatay ayuu ku gowracayaa. Hadduu doono dee kawaanku kusoo qalayaa oo hilibkunbuu keenaya.
Haddii hinaasahood iyo hadalkooda iyo buuqooda uu ka baxaa kaba dhex baxabo, kawaankaa intuu kusoo qalo ama meel kaleba, dee hilibkana ha u qaybiyo, ha u keeno. Labadiisa guri kii uu ku gowracabana waxa weeyaan isagaa ayaa xaq u leh. Nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim isagoo dumar fara badan leh, laba neefun buu nebigu calayhi salatu wasalaam uu qalay, laba un buu qalay, sida Anas bnu Malik uu sheegay. Dee guryahoo dhanna kuma gowricine, kolley meel ka mida ayuunbuu nebigu calayhi salatu wasalaam ku gowracay. Bal xadiidka qaarkood waxaa kuso aroortay musalliya halkii ciidda lagu tukanayay nebigu inuu ku gowracay. Marka haddaad dee arrintaasi buuq iyo khilaaf inay dhalisaad ka baqayso, meel guryahaba ka baxsan baad kusoo gowrici kartaa, haddii kalena gurigii aad ku gowracdaaba waa isku mid weeye, wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza, ilaahay ka abaaliya sheekha sida wacanee wanaagsan ee su-aalaha uu inooga jahli tirayo. Su-aashani waa su-aal ku saabsan xagga wakaalashada ama inuu qofku soo wakiisho qof kale. Inta badanna sheekha waa lasoo weydiiyaa su-aalahaasi, waanay soo noqnoqonayaan, haddana waynu weydiinaynaa sheekha. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii aan waddanka dibaddiisa aan joogo, dabeetana aan doonayo inaan soo wakiisho qof waddanka gudihiisa jooga in odxiyadii uu iga gudo, ma waxa uu neefkii qalayaa wakhtiga salaada waddankan Somaliland ee la joogo, wakhtiga salaaddii laga baxo xilligaasuu gowracayaa, mise wakhtiga aanu qurbaha joogno xilliga salaadda laga baxo ayuu gowracayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Udxiyada waxay su-aashaasina xusuusinaysaa oo shuruudda udxiyada ka mida waa in la gowraco salaada ciidda dabadeed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Baraa uu ka wariyey walxadiid fi Bukhaari wa Muslim, awalu maa nabda'u bihi min yowmina hada an nusaliya uma narjica fananxar. Maalinkan waa maalin cibaado horta, yowm alxaji alakbar, yowmu ciidi aladxa. Waxa u horeeya aan ku bilaabaynaa waa inaanu salaada tukanno horta, kadibna aan guryihii ku noqonno oo udxiyadii aanu gowracno. Faman facala dalika faqad asaaba sunnatana wa tama nusukuhu. Qofka sidaa yeelaa ee udxiyadiisa qala salaada ciidda dabadeed, sunnihii iyo waddadii nebigu asiibay, gowriciisii cibaadada ahaana u dhammaystirmay. Man dabaxa qabla asalaa fainamaa huwa laxmun qadamahu liahli. Qofka gowraca salaada ciidda horteed waa hilib uu reerkiisa u qalay un, walaysa min anusuki fii shay, gowricii cibaadada ahaana waxba kama aha, bimacnaa gowrac cibaadakaasi u noqon maayo. Hadduu doonay inuu udxiyaystana waa inuu neef kala qalo salaada dabadeed. Maalmaha ayaamu tashriiq oo dhammina gowraca wakti bay u yihiin. Maalinka ciidda ee koobaad hadduu ku dhaafo, maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad oo ayaamu tashriiqa, dhammaantoodba udxiyada waa la qali karaa. Salaada markaa la eegayaana waa salaatu limaam, waa dee xaakimka muslimka ama cidda oo hawsha u xil saaray salaaddiisaa la eegayaa. Marka salaadiisaasi ay dhammaato, haddii uu qofku tusaale ahaan meel aan jamaaco lagu tukanahayn dee uu joogo, markaana salaadiisa un weeye, markuu isagu tukado ayuu udxiyada qalaya. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii qofkii udxiyada lahaa iyo qofka uu wakiishay marka salaada ciidda leego ay kala wakti yihiin, tusaale ahaan qof Maraykanka jooga ayaa qof Hargeysa jooga udxiyadii intuu lacagtii usoo diray usoo wakiishay. Salaada ciidda ee Hargeysa lagu tukanaya waxaa laga yaaba inay 8 saacadood ka horeyso salaada ciidda ee lagu tukanayo Maraykan, macnaa meelaha qaarkood Maraykanka laftiisa ayaa saacada kala horeeye. Marka salaada dabadeedna in la gowracaaba ahayd. Marka ama qofkan wakiilkee gowracaya salaadiisa dabadeed baa la gowracayaa, mise qofkii udxiyada lahaa ee muwakilkaa wakiishaha ahaa ayaa salaadiisa lala sugayaa? Jawaabtu waxay tahay, gowraca cidda fulinaysaa waa qofka wakiilka ee lasoo wakiishay, gowraca cibaadada ah. Marka qofkii udxiyada lahaa salaadiisa iyo wakhtigiisa la eegi maayo, waxaa la eegayaa qofkan markaa wakiilka ah ee gowracii shaqadii iyo hawshii gowraca ee cibaadada ahayd isaga loo wakiishay qabanaya, salaaddiisaa la eegaya. Oo markaa salaaddiisii ciiddu ay dhammaato markaasuu gowracayaa, waxba la sugi maayo kii soo wakiishay, wakhtigiisa la sugi maayo. Ahlucilmi fara badan baana saa tasriixiyey.
Lajna daa'ima liliftaa ay ka mid tahay, kadalika Sheekh bin Cuthaymiin raximah llahu tacaala iyo culimo horeba min alxanafiyati walmalikiyati wagayrihim, saas ayay fatwoodeen. Markaa qofka lasoo wakiishay salaadiisii ciiddu marka ay dhammaatay la tukado ayaa udxiyadii loo wakiishayna uu gowracayaa, oo shardi maaha, faralla maaha qofkii usoo wakiishay salaadiisa inuu la sugo. Wallahu aclam.
Waayahay, jaza allahu khayr aljaza, ilaahay ka abaaliya sheekha. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay hadyiga iyo odxiyada ma iswaafajin karaa oo hal mar neef qura ma ka wada dhigi karaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Hadyigu sidiisaba waa xoolaha xajka lagu qalo, oo dhulka xuduudda xaramka ku jira xoolaha lagu qalo ee waktiga xajkana la qalo ayaa la idhaahdaa hadyi. Hadyina waxaa loo laana qofku wuxuu u hadiyeynayaa dhulkaa Ilaahay uu xurumeeyey. Hadyiguna labuu qaybsameeyo, hadyi waajiba iyo hadyi mustaxaba oo sunno ah. Hadyiga markaa waajibka ahi waa hadyiga ku waajiba qofka xaajka ah ee xajkiisu nooca xajkiisu yahay tamatuc, oo inuu bilii xajka dhexdooda cumraystay kadibna sanadkaa dhexdiisana uu xajiyey, tamatuc baa la idhahdaa. Iyo qofka uu xajkiisu yahay qiraan, oo xaj iyo cumro wada socduu mar qura wada xiraamtay, labadaasi ayaa lagu leeyahay hadyi. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi buuri ilahi subxana wa tacaala. Tamatucan aayadda lagu sheegayana tamatuca istilaaxiga ee fuqahadu ay sheegaan oo ah bilaha xajka in la cumraysto, la xalaaloobo, kadibna sanadkaa laftiisa la xajiyo, iyo qiraanka oo shareecadu isaga laftiisa tamatuc ay ku sheegtay, labadu way soo gelayaan. Qofku haddii qof mufrid oo xaj qura xiraamtay, isaga hadyi laguma laha oo hadyi ku waajibay ma jiro, laakiin dee wuu qali karaa, hadyigiisu mustaxab iyo sunna u noqonaya. Hadyiga mustaxabkee sunna waxaa ka mid ah adoo halkan iska jooga Hargeysa tusaale ahaan oo xaj ba aan tegin, inaad xoolo u dirto xaramka oo tiraa xoolaha xaramkaa lagu qalo, waa hadyi aan waajib ahayn, qof aan xajinna ayaa hadyigaa diray. Nebiguna calayh salatu salaam saa waa yeelay, saa Caaisha ay ka warisay, nebigu bacatha hadyahu falam yaxrum calayhi shayun kaana xalaalan lahu. Markuu hadyiga dirayna muxrim saa kumuu noqono, waxa markii hore xalaal u ahaa kagamuu xaaraantimoobin, oo qof dee xajkii jooga oo kale muu noqon. Marka waxaa la iswaafajin karaa hadyiga markaa mustaxabkaa ee sunnaha ah iyo udxiyada. Dee xoolaha aad xaramka u dirtay ayaad u niyoon kartaa hadyi iyo udxiyo inay ku noqdaan, laakiin udxiyo aad ku qalayso halkan iyadu hadyi noqon mayso, udxiya ayuunbay noqonaysaa, il xaramka umaad dirine. Qofka waxa weeyaan hadyiga ku waajibayna udxiyo isagu noqon maayo, waa hadyi xajka sababtii ugu waajibay, laakiin udxiyadii meesheediina wuu u buuxinayaayo, udxiyo lagama rabo qofkaas. Mar hadduu hadyigii qalo isaga ayaa udxiyana ugu filan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay sheekhu sida wacan ee wanaagsan ee su-aalaha uu inooga jahli tirayo. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa su-aalihii sheekha sida tooska aynu weydiinaynay. Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, haddii ay dhacdo in xoolo kale aan waayo oo neef cawaran ama iin leh aan haysto, odxiyo ma iga gudi karaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Neefka lagu udxiyeysanayaa ee xoolaha shuruud buu leeyahay, xagga da-da shuruud buu leeyahay. Hadduu ida yahay waa inuu sanad u dhammaado, hadduu riye yahay ama lo yahayna waa in 2 sanood u dhamaadaan oo kii saddexaad u bilaabmay, hadduu geel yahayna waa inay 5 sanood u dhammaadaan oo kii lixaad u bilaabmay, hal habeen baa ka galee. Taasi waa xagga daada. Xagga waxa weeyaan sifaadka waa inuu ka maran yahay ceebaha iyo iimaha lagu sheegay xadiidka uu Tirmidi wariyey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: arbacatu laa tujziu fi ladaaxi, afar xoolaha ka midii udxiyada ma galaan, qofka ka gudi maayaan. Alcawra albayinu cawaruha, oo neefka cawarana cawarnaantiisuna ay caddahay, macnaheedu labada indhood mid baan waxba ka arkahayn, laakiin hadduu wax ka arkayo walow araggu ha kuba yaraadabe, Cawarnaan cadtaasi maaha oo udxiyadii markaa uu gelaya. Almariidatu albayinu maraduha, oo neefka xanuunsanaya inuu xanuunsanayaana ay muuqato, shay daahira ay tahay. Waalcarjaa albayinu carjuha, neefka dhitinaya dhitintiisuna ay muuqato, xoolihii baanu gaadhahayn oo uu ka hadhaya. Waalcajfaa alatii laa tunqi, neefka afraad udxiyada aan geli waa neefka weydaa ee weydnimo ka gaadhay inaanu lahayn dhuux, lafiisa marka la jebiyo wax dhuuxa loogu tegi maayo, kaasee weydnimadiisu cadday. Afartaasi udxiyo geli maayaan. Xataa neefka markaad soo iibsatay kadib hadduu iimaha yeesho, xataa markaad gowracaysa aad jiifiso hadduu lug wax ka noqdo, udxiyada geli maayo neefku. Ilaa la gowracayo waa inuu ceebaha iyo iimaha neefku waa inuu ka madhnaado weeye. Wixii la mida ceebahaas iimaha iyo wixii ka sii daranna iyaguna waa la xukun. Oo neefkii cawarna haddaan udxiyo gelayn, dee kii damtaa indhaa lahaa ka daran, kii lugaha lahaa ee meesha fadhiyan ka cahayniba ka daran, ka dhitinaya soconaya. Neefka xubnihiisii xubno markaa la cuno ahaa qaar laga gooyey isna udxiyada geli maayo. Laxbaridii laga jaray ama dubkii ri dubkii ka maqan yahay, neef dhegti ay ka maqan tahay ama dhegtii qayb ka mid ah ka maqan, udxiyada geli maayo. Geesuu iyaga wax la cuno maaha, haddii geesihii neefka laga jabiyo ama laga gooyo marka horeba wax la cuno may ahayn. Haddaanay dee neefka xanuun ku keenin sababa inuu hilibkiisu nuqsaamo oo hilibkiisu isdhimo. Haddii dhegtii markaa la jeexay ama fur laga sameeyey laakiin lagu sameeyey laakiin aan waxba aanay ka go'ine intii la jeexay ay iska laalaado, udxiyada wuu gelaya. Waa inaanay waxba maqnaynun. Sumaddu waxba yeeli mayso. Waayo dee dhegtii haddii laga sunto xariiriya waxa la dhaha loo yeelo neefkii waa dhegti way ku taallaa. Innaga waxa laga dhagahayna inaan cunin, laakiin dhegtu dee waa hilib oo qofkii doonaya u cuni karaa. Marka inay maqnaato ama qayb ka mid ay maqnaato lama ogola. Su-aasha marka haddaynu usoo noqonno masalada inoo geysay, wuxuu yihi haddii aan waayo neef cawaran mooyaane neef cawaran maiga guday? May kaa gudi maayo. Marka horena udxiyadu waajib kuguma ah. Marka dee neefka cawaran waad iska qalan kartaa, hilibaan waad iska qalan kartaa, lakiin udxiyadii cibaadada ahayd kuu noqon maayo. Wallahu aclam.
Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ka abalayo sida wacane wanaagsan ee su-aalahaasi uu nooga jahli tirayo. Akhiiran, ugu dambeyntii, su-aashani waa su-aal ka baxsan xagga udxiyada oo ku saabsan yowma Carafa. Saa'ilkaasi wuxuu ina weydiiyey maalinta Carafa iyo habeenka Leylatulqadriga keebaa fadli badan buu yihi, afiiduuna baaraka Allahu fiik.
Maalin iyo habeen bay kala yihiin. Horta yowma Carafa waxaa fadliga lihi waa maalinimada, leylatulqadrigana waa habeenkii. Marka 10kan Dilxijo horeeya yowma Carafana ay ka mid tahay, xagga maalmo ahaan iyagaa maalmaha adduunyada u fadli badan. 10ka Ramadaan u dambeeya oo leylatulqadrigu ku jiraana habeena ahaan bay habeenada adduunyada u fadli badan yihin. Marka qaarna maalmo ahaan bay u fadli badan yihin, qaarna habeen ahaan bay u fadli badan yihin. Marka leylatulqadrigu habeenadu u fadli badan yihin, oo dee habeenka Carafa oo habeenka sagaalaada isaga ka fadli badan. Maalinka Carafana xagga maalin ahaan buu u fadli badan yihi oo maalmaha u fadliga badan uu ka mid yihi. Marka maalinta habeenkeedu uu leylatulqadri ahaa maalinka Carafa ayaa ka fadli badan. Wallahu aclam.